Waa waxa loo fiirsanaya halkay ka abuurmaysaa waxa weeye waa dhaqan xumada madaxda ayay ka abuurmaysaa.
Ku bedesha qabyaaladda dalkiina jacaylkiisa.
Asxaabta iyo doorashada iyo siyaasadda iyo dimuqraadiyadda waxaasoo dhan waa ka soo horjeeda.
Waa dood habeenkii xalay ka qabsoontay Hargeysa oo lagaga hadlayay arrimaha dabargoynta qabyaaladda. Habeenkani waxaa halkudhig u ahayd "Waa maxay xalka qabyaaladdu?" Waxaa doodani ka qayb galayay Maxamed Xasan Cali Weji, maareeyaha telefishinka qaranka, Injineer Maxamed Xaashi oo xubin ka tirsan madasha wadatashiga ee Somaliland, Sucaad Carmiye iyo Abwaan Yuusuf Shaacir iyo martisharaf aada u ballaadhan. Waxaa howlka ay ka socoto doodu buuxdhaafiyey dhalinyaro ay dhagahoodu diidan yihiin dhawaaqa qabyaaladda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Xasan Haybe oo ka mid ahaa dhalinyarada iskood usoo abaabushay doodani.
Dooda caynkana aanu samayno waa dhalinyaro jaamacadeed, kuwa dabadda ka yimi iyo kuwa dalka sii joogay ayaa waxay isku dayeen wixii ay bulshadooda ku boorin ku dari karayaan inay bilaabaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkooda ka jeediyey martida dooda fikirha waxa ay ka qabaan dabargoynta qabyaaladda.
Jeclow waddankaaga, jeclow ummadaada, jeclow walaalkaa, markaasaad gaadhaysaa inaad cadaalad gaadho. Qarniga aynu marayno maanta intaynu qabsanay Somaliland, dal qabsaday Africa wuu yaryahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu galanno meeshaynu u soconno. Inan baan maqlaya mar dhaweyta lahaa odayaashoo la qabqabo waxba hagaagi maayaan. Annaga waktigaaba na qabtay, annaga waktigaaba na qabanayo, waan iska soconnaa. Laakiin waxa weeyaan meel oday aanu joogino waa habaana Ilaahay oday la'aaneed ma dhigo. Somaliland waxay dheeray Soomaalida kale laba shay oo qura, waa laba shay oo keliya Ilaahay siiyey. Labadiiba hadalkaa inankaasi waa labada aan u necbay markaan noqdo, waayo waa labadaasi wax yeelaya, waa oday samatalisa iyo dhaga maqla.
Madaxdu waa hagaajin karta dalka, waa inay hagaajisaa, waa inay ka baxdaa eexda. Kolkaa waxaynu u saaraynaa nimankan madaxda, waxaynu u saaraynaa waxa weeye awooddii bay hayaan ay dadka ku wadi lahaayeen, ay ku maamuli lahaayeen. Taasun baynu leenahay qallooca ha ka baxdo oo ha loo tartamo sidii dalka sare loogu qaadi lahaa. Ruwanda nin madax baa sare u qaaday, Maleeshiya madax baa sare u qaaday, dal waloo hore u marayba madaxunbaa sare u qaaday. Inaynu u noqonno diinta waan ogolahay, waana ta waajibka ah muxuu ahaa in hagi karta. Laakiin madaxda waxa weeyaan waxaa la eegayaa intuu wax haystaa, inteebuu wax qabsaday, sideebuu wax u wadaa. Waa waxa loo fiirsanaya halkay ka abuurmaysaa waxa weeye waa dhaqan xumada madaxda ayay ka abuurmaysaa. Kolkaa aynu nidhaahno, kolkaynu footeynayno, aynu dadkii doonayno, aynu dad hagaagsan doono, yaan lacag lagu xidhin. Kolka lacag la bixiyo ee maamul ee loo galo kambeenka loo galo, lacag lagu siiyo ninkii madaxda doonayey, isaguna kii gacantuu qabanaya. Haddaba waa kii wax soo xaday ee lacagta soo xaday, waayo waxaanula soo gallay ma jirin kolkii hore.
Koodii ay kala duwan yihiin madaxda iyo dadka mas-uulka ah. Qof walbo bini aadamaba waa mas-uul sida diinteenu na farayso. Marka qofka mas-uulka ah maanta oo dhan haddaan ilmahayga yidhaahdo ha caytamin, oon anigu caytamayo, waxba igama maqlayso. Marka intaa iga baxdo unbay caydi bilaabisa. Madaxduna waxa weeyaan example. Ninku leh corruption baa la dagaalamay, isagii corrupt ah. Muxuu ahaa, wadaad leh dembiga iska daayo, masaajid joogo, haddana dhaxalkii percentage ka raba. Waxyaabaha ugu weyne inagu dhacay waxa weeyaan trust. Dadku waa inay is aaminaan. Waa inaan aaminaa wasiir markaan u tago een dana uga baahanahay wasaaraddaas, ina aniga iyo ummadoo dhan isu simantay oo aanan raadin mid wax isku yihiin oo iga waasteeya. Waa inaanan raadin. Systemka aynu ku shaqayno oo dhan ayaa qabyaaladii saamaysay, dhakhtarkii bay saamaysay.
Waa salaantii oo qabyaaladaysan. Waxaynu nidhi haddii shaqo iyo la helo horumar iyo waxaa oo dadku aqoon yeesho, qabyaaladda way naga baxaysa. Ka Maraykan iyo Yurub tegay baahi baa haysa, ilaa halkaasu ka soo afuufayaa. Bahashu way miqyaaskeenna guud bay noqotay ee nolosha lagu qiimeeyo. Anigu waxaan qabaa xalkuna inuu ku jiro. Saaxiibkay waa ka duwanahay asxaabta iyo doorashada iyo siyaasadda iyo dimuqraadiyadda waxaasoo dhan waa ka soo horjeeda. Xal looma arko.
Anigu halkan waxaan u arkaa in islaamnimo dhaba iyo iimaan iyo isjacayl iyo isqadarin iyo Ilaahay oo laga boqo, marka sidaa la noqdo in xalku imanayo.
Ugu dambeyntii, xiriiriyaha dooda Cabdisamad Cali ayaa fursado su-aalaha siiyey dhalinyaradii dooda ku sugnayd si ay wax u weydiiyaan haldoorka martida ku ahaa doodani. Cali Qamaacir, Telefishinka Badda Cas, Hargeysa.